Anu waxaan ka imid Jigjigaan ka imid. Saad ogsoon tihiin, dowladda Itoobiya ra'iisul wasaare cusub baa la doortay. Ra'iisul wasaaraha xafladdiisii baa maanta ahayd. Anigoo garaadkii deegaankaasa inaan Qardho imaaddo waxaa keenay beeldaajaha la dooranayo ayaan abti u ahay. Waxaan ka wadaa culayska ay leedahay inaan xafladdan ka soo qayb gallo, beeldaajahan abtiga u nahay ayay taasi caddaynaysaa. Beeldaajaha reer weyn buu ka soo jeedaa, abtiyadiina reer weyn bay ka soo jeedaanoo beelweynta Kuumada abti u ah. Waxaa abtiyadiiya Garaad Wiilwaal, waxaa abtigiiya Ugaas Raage Ugaas, waxaa abtigiiya Ugaas Nuur Cuburiye, waxaa abtigiiya Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheeganayso o dhan baa ku dhan beeldaajaha. Marka beesha dooratay beeldaajaha way nagu bannaan tahay, annagana wayna ammaantay. Culayskaa ay leedahay baannu u nimid inaad gabadhayadii Faadumo Aw Maxamed Aw Cabdi ay dhashay inaad beeldaajo u soo doorataan. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaalida deggan, beeshii soo dooratay, waan idiin mahad celinaynaa. Allah idin sharfo idinkana. Intaa markaan idhaahdo, walaalayaal, madashu waa madal dhaqan. Madasha dhaqankaana waxa weeye in dhaqan uun lagaga hadlo. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dowlad walba ha ku jirtee waa dad walaalo ah, oo waxaa caddaynaya xafladda aan maanta joogno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu iskaashanno, waxaa looga baahan yahay inaynu wada ganacsanno, waxaa looga baahan yahay dhaqankeennii lumay ee ahaa inaynu isguursanno in la soo celiyo. Taasna kow waxa ka ah hoggaanka dhaqanka in iskaashigaasi uu soo noqdo. Anuu waxba siyaasiyiinta eedayn maayo. Eedda ugu badan waxaa iska leh hoggaankii dhaqanka oo galay hawlo aan loo dirsan, taasoo ah in ay siyaasad galeen. Laga yaabaa inaanan garanayn dhaqankan xagga Soomaaliya laga jiro, maadaama aan Itoobiya ka nimid annaga. Dowladda waxaa doorta shacabka. Marka hoggaanka dhaqanka shaqadiisu waxa weeye inuu dhaqan ka shaqeeyo, isdilka iyo nabadeynta inuu ka shaqeeyo, uu nabadeeyo dadka. Marka hoggaankii dhaqanka ee Soomaaliyeed markuu ka tegey ee xildhibaanno xulay ee dowladu abuuray, ayuu wuxuu ka tegey dhammaan wixii ummaddan dan u ahaa, oy ka mid tahay dhallinyaradii xoogga u ahayd ummaddan oo tahriibaysa. Suldaan shir jaraa'id qabanaya ama isin shir jaraa'id qabanaya oo ka sheekaynaya ma arkaysid. Abaaraha dhacay isin ka hadlayo oo la war dadkeennii dhibaata haysataa ma jirto. Isinkii aannu TV-ga ka aragnaa wuxuu ka hadlayaa beeshayadii waa la qaaday iyo kursigayagii baa la qaatay. Taasna waddankuma dhismo, ilmaadeerayaalo. Wuxuu waddanku ku dhismaa waa dhallinyaro. Dhallinyarada in la hakiyana waxay u baahan tahay nabada in laga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay innaga iyo ganacsatadu inaynu iskaashanno. Maanta shalay markaannu nimid Boosaaso, findhicilka yaree lagu cadayanayo China ku qoran, China laga sameeyey. Geed ingeganna waynu haysannaa, warshaddii baynu keeni karraa, warshadaynu samayn karraa. Waxaasoo dhan cid u socotaa ma jirto. Kursi uu ninku fadhiyo un baynu wada raadinaynaa, suldaan iyo siyaasi iyo cid walba. Markaas taas waddankii iyo ummaddii iyo wixii oo dhanba waxay ka baxeen daaqadda. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, inaynu horumarro haddii la rabo, waxa isku keendilaya waa gaajo, kursi maaha. Gaajadana kursiga lagagama baxo. Gaajada kursiga waxaa ku baxa ninka ku fadhiya. Hadduu musuq galana isagoon baa ka bixi, hadduuna gelinna dee dadku u dhaxay. Laakiin cidda waxa lagaga baxa waxa weeye in gaajada lala dagaalamo oo warshado la samaysto oo dalkeenna la aamino oo xoolahaan leenahay iyo dhirtaan leenahay iyo khayraadkeen leenahay aan ka faa'iidaysanno. Taasna waxay ku imanaysaa inaynu iswada taageerro. Taas waxay ku imanaysaa ciddii kursiga ku fadhida in lagu taageero oo lala shaqeeyo oo loo duceeyey ku imanaysaa. Walaalayaal, waxaan leenahay hoggaanka dhaqankee maanta xagga fadhiya, waxba yaynaan eeddaynu leenahay siyaasiyiinta saarin. Ummaddan bulshadan innagaa hoggaamina, xumo iyo samaba innagaa hoggaaminna. Hoggaaminteennii dhaqanka ahayd ee bulshadan ka danqashada lahayd waa in loo danqado. Cidda dhaqan ama garaad ama suldaan loo yahay maaha ninka waxhaysta iyo ninka siyaasiga ah. Islaanta wiilkeygii Ka tahriibay ee maalin walba idaacadda ka ooyeysa, ee maalin walba TV-yada ka ooyeysa, raggii waddanka u soo dagaalamay ee maalin walba TV-yada looga baryootamayo, dadkaa wey dadkaan ugaasyada u nahay ee garaadada. Cidda ayaan u daynay inaynu kala hadalno, cidda ayaan u daynay inay nabadgelyo iyo carruurteennu iskuul hesho, cidda ayaan u daynay in ummaddani ay mustaqbalkeegii iyo karaamaday lahayd ay meeshay lahayd ku noqoto. Waxaa iskale isimada iskale. Hadda Garaad Jaamac baa sheegayoo beeldaajaha la doortay ilaa abid, ilaa intuu dhimanayuu yidhi. Siyaasiyiintuse waa kontraad, berri bay tegayaan, laakiin kaan tegay waa dhaqanka. Beeldaajiyaashii hore aanu u ammaanaynay ee Xaaji Cabdullaahi iyo ka mid yihiin, ummaddan ay ka danqadeen, waxay la dagaalameen guumaystii bay la dagaalameen, ummadday nabadgelyadeeda ka sheeqaynayeen. In layna ammaano oon magac yeelanno waa in waddankani wax iska beddelo. Dardaarankan ummaddii deegaanka Soomaalida idinka wadnay waxa weeye in dowladaha la adeeco, lala shaqeeyo, la taageero, shaqada aan lahayna aynu dib ugu noqonno. Walaalayaal, anoon hadalka sii badinayn oo xilligu uu kulul yahay, wiilkaan abtiga u ahay saan idiin sheegay ee qoysaskaa weyn ay hooyadii ka soo jeedda Faadumo Aw Maxamed. Hadda annaga waxaana la socdaa shan baan ku soconnaa dhaqan. Waxaa ila socdaa Ugaas Maxamed Duulane, Ugaas Xaashi, Ugaas Nuur Cuburya ila socda, Garaad Cabdimaalik, Garaad Cismaan, Garaad Cali baa ila socda. Anigaa yaree dhallinyarada u hadlaya ugaasyada 40-ka sano, 50-ka sano ahaa. Waxaas waa midnimo iyo muwaafaqo uun, cid kaloo iga daba hadli kartaana ma jirto. Waxaas waxa weeye waa taageero. Dhibaatadeenna, dhibaatada Soomaaliya ka muuqata hoolkanay ka muuqataa. Nin walba oo meesha yimid wuxuu rabaa inuu mikrofoonka qaato hadlo, yaa la dhegaysan. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, walaalayaal, xafladahaan iskugu imanayno deegaan walba inuu ninuun u hadlo. Sababtoo waxaan sheegaynaa waa beeldaajiyaha inaan u ducayno, xilkana Ilaahay inuu ku astiro un. Wax kaloon sheegaynaa meesha ma jirto, layskama maagayo. Marka beeldaajahana waa u ducaynayaa, idinkana waan idoo wada ducaynayaa. Waxaa la rabaa waxa weeye in laysmaqlo, waxaa la rabaa in la is-ictiqaadiyo, waxaa la rabaa dhaqanku ninba ninkuu senior ka yahay ama uu ka horreeyey inuu ictiqaadiyo, uu hadalka u daayo, uu hadalka u hambeeyo. Haddiise aynu iswada garab yaacno, dee hoolkan aan ku heshiin laanahay hadalkeed waddankii dhannaasaynu ugu heshiinaynaa. Marka waxaan leeyahay, anoon hadalka badinayn, meel dheerra uga nimid oo annagu dee kumanaan kilomitir, 700 kilomitir baa la sheegaya, dhowr kunoo kilomitir baan soo soconnay. Waxaan leeyahay wiilkaan abtiga u ahaa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Ummaddii soo dooratayna waxaan leeyahay kuwii addeeca Allah ka dhigo. Ciddii soo ajiibtay, annagu hooyadii baa nahay, ciddii soo ajiibtay wiilka yaga ee noogu timiday ducadiisa inay nagala qayb qaadatana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.